Halkan waa footo sawirada lagu qaado gudaheeda oo buux dhaaftay. Dad aad u badan ayaa ku sugan Photo Konica, kuwaasoo doonaya inay nasiibkooda tijaabiyaan lagana qaado sawirro ay ku xareystaan bakhtiyaa nasiibka Maraykanku bixiyo sanad kasta, kaasoo ay ka faa'iidaystaan 55,000 oo qofood oo dunida ku kala nool.
Waxaan ku suganahay gudaha footada Konika ee ku taalla isgoyska lambar 4. Sida ujeedaan, meeshaan waa halkii laga xaraysanayay. Dad kala duwan ayaa waxay ka yimaadeen xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir si ay uga faa'iidaystaan sawirrada lagu qaaday footadan, una xaraystaan nasiibkoodana u tijaabiyaan waqti nasiibka iyo fursadda dowladda Maraykanka ay soo bandhigtay oo ah loteriga.
Maamulaha Photo Konika ee Saxafi, Sayid Cali Cabdiqaadir, oo saxmad shaqo oo culus ku jira, ayaa ka warramay in ilaa iyo habeenkii ay shaqeeyaan culayska shaqo ee soo kordhay dartiis, isagoona sidoo kale ka hadlay sida ay u xareeyaan bakhtiyaa nasiibka iyo sida ay sawirada u qaadaan.
Okay, waa aad iyo aad Abu waa maasha Allah, aad uu fiican yahay. Waa ujeedaa dadka ilaa habeenkii 5 saac waa shaqeynaa, ilaa haddana shaqadii aan ku jirnaa, ku guda jirnaa. Korkee wax taagan waa dadka lootriga u baahan waaye. Safar sanad kastana anagaa u xareeno dad ka soo baxay iyo dad oo hadda xareysanaya in badan. Hadda dad waxaa jira sanadkii hore ka soo baxay oo hadda oo imaaday oo viisooyin dalbanaayo, Jabuuti u socdo. Haddana lootriga kuley baqtiyaa nasiib waa ninba calafkiisu cunaa, maadaama oo sanad kasta oo la xareysanayo. Waxaan bilownay kuley bil kasta oo Oktoobar ah. Sanadka 2001dii dad baa ka soo baxay ilaa gaaraan 30 iyo dhowr qof ah. Haddana kulley waxaan wadnaa shaqadii labaad ee 2022da Oktoobar ah. Dadka waa wadnaa, waa sawirnaa, ilaa habeenkii aan gaarnaa 5 saac, 6 saac. Hadda xilligaan hataa biis anigoo aan hadlaa ma ka gaari, kombyuutar aan la fadhiyaa. Marka footooyinka waxaan ugu duwannahay cabirada iyo saiska iyo falaashka elektroniga aan haysano, ayaga ma haysanin, iyo daawacadda qof kasta cabirka loo soo dira. Annaga intaa nugu jira Turkiga, safaaradda Turkiga amal maalintii inta imaanaayeen waxay noo keeneen cabir. Ilaa haddana safaaradda Turki foot saxaf meelka leenaa. Lootriga waxaan ku xareynaa $10 qof kasta loo hadda la joogo. Dadaa loo xareynayo xalay ilaa 4 saa dadaa loo xareeyey. Marka $10 aan ku xareynaa, $5na waa ku sawirnaa. Marka footo Saxafi waa footada ugu fiican oo caalami ah oonan weligeed sawir aan galnay qalad ka imaanin. Haddaan qalad galnana qofka waxaan ogolnahay inaanan khasaaro qayb la qaadanin, oo inta wixiis uu ka helaayana $5 oo annaga aan leenahay oo keliya inaan ku akaano dad. Wallaahi lacagta hore la qaaday hadda wax weyn iyo faqri weyna isbeddel. Adi waa ujeedaa, awal dhaqaale oo hadda la sawirayo iyo markii hore la sawirayo isku mid ma ahayn. Hadda dhaqaalaha waxaa laga yaabaa bas waxdii markaan joogno inaan 300 waraaq jarno, awal inaan 100 ama 150 waraaq jarno. Habeenkii ilaa hadda markaan joogno inaan jarno 700, 800, ilaa kumanaan kun inaan jarno. $3 haddana $5. Faqriga u dhexeeya waxaa waaye lootriga iyo teesrayaasha caadiga isku mid maaha. Lootriga sawirkiisa cabir saayisuu rabaa qof kasto. Macnaha qofka markii la sawiro saddex qaad waa iska qaadan jira waagii hore, laakiin kan markaad sawirtid shaqo gooniyuu kaa rabaa oo cabir gooniyuu kaa rabaa. Size 600 600 la geliyo, KB 240 inuu ka badnaynaa la rabaa. Qofka yaqaano oo keliya fahmi karo. Dadaa hadda Afgoy lagu soo sawiray, Taleex lagu soo sawiray oo magaalada lagu soo sawiraayo, waxay ku leeyihin waa naga qaldamay, nagu celi. Dadkaas amal inaan macaamiil yar u yeelano, maadaama ay soo khasaareen, shanta ma ka qaadayna marka, ama afaraan ka qaadnaa ama saddexaan ka qaadnaa dadka magaalada looga soo haleeyo.
Dhalinyaro badan oo sawirro ku galayay footadan oo aan la kulmay ayaan waxaan wax ka weydiiyey sababta ku dhalisay inay ka faa'iidaystaan waqtiya nasiibka Maraykanku bixiyo iyo filashadooda ku aadan inay ku guuleystaan nasiibkooda. Qaar ka mid ah dhalinyaradan ayaana sheegay in amni darrada waddanka ka jirta ay ku riixayso tijaabinta nasiibkooda.
Magacii horta ku bilaabo waa Cabdiraxmaan Cali Cusmaan la yidhahaa. Horta waa first aan xareynayo lottery, waxaana nalagu yiri waxaa u fiican footada Saxafi la dhahaa. Waxaa la yidhi accept yaa la dhahaa, macnaha ama reject badanaa malaha maqlay. Saas darteed macnaha u imaaday footo Saxafi.
Marka hadda lambarka waa bal tusmaa ilaa intee qof ay kaa horeysa?
Lambarka wato 100 waaye, haddana wuxuu maraa 57 marooyaa. Marka hal sac ka bacdi inaa usoo laabtay noqonaya.
100 qof fiisay baale kula xareysanaysa waqti nasiib, bal fursaddaa fila karta ka waraya ilaa caawa ka badan kartaa?
15 milyan ka badanaa xareysato, 15 milyan ka badanaa xareysato. Saasay taa dad Soomaali waa baxaan, dad badanaana ku baxay oo la yaqaan. Marka nasiibkeenaa sugaynaa insha Allah.
Waddanka maxaa uga tegay marka adiga? Maraykanka maxaa ku jeclaatay inaad ka faa'iidaysato? Maxaa Soomaaliya u dhalatay inaad joogto waddankaaga maxaa ku diidaysaa?
Lowtaga aad ba og tahay shaqa la'aan kow dheh, shaqa la'aan baasana ka jirta waddankii, saas awgeeda looga tagaa.
Haddii kuu soo bixi weyso maxaa samaynaysaa?
Caadi waa waddankaa jooga saas.
Marka dhalinyarada kale ee macnaha ee hadda gudaha ku jirto, ma is leedahay dhalinyarada dhanba waxaa haya buufis marka aa qiimay sida u buuxaan?
Runtaa waa buufis aan wadaa, annaga iimaankana laga soo rido mabaati, saas aageed aan waxaan buuxinaynaa marka.
Marka xagee ka timid, degmadee ka timid?
Yaaqshiid. Wallaahi waqtiyo nasiib leh intaas loo ordaya, saaxiib.
Maxaa rajaynaya marka?
Insha Allah guulaan rajeynaa, insha Allah.
Ka xariistay Soomaaliya, ka xariistay.
Meeqa lacag lagaaga qaatay?
Wax maliiqa, $5 ay baxda oo sawirka loo tiriyo bas.
Yaa kuu xareeyey?
Yar saaxiibkay Uganda jooga xareeyay.
Marka inaad dalkaaga joogtid oo dalkaaga ku qanacdo oo maaragtay maadaama dhalinyaro aad tahay haddana shaqaysto, maxaad uga dooratay inaad Maraykanka aaddo?
Wallaahi waddanka dagaalaa ka socdo, dagaalaa ka socdo. Hadda waddanka shaqa ma laha. Waddanka hadduu nabad ahaan lahaa meel yaa ka aadi lahaa, haddana shaqa ma lahan.
Okay, marka adiga dad ehelkaaga oo macnaha kugu dhiirigelinaya miyaa jira inaad maaragtay soo xaraysato?
Wallaahi asxaab badanaa jirto oo dibadda joogaan, asxaabteeda. Marka asxaabteeda Wallaahi Yurub iyo America mar walba waxaa jira, Canada mar walba jiraan.
Xaggee jiraan bidabdi macnaha? Marka hadda go'aanka ugu dambeed qaadata maxay tahay haddii uu kuu soo bixi waayo waqti nasiib?
Haddii soo bixi waaya, kole dad fursad kale raadinaya.
Oo Maraykanka ah?
Haa.
Okay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cusmaan Cabdulaahi. Haddii aan u kuurgalo dadkan meeshaan waxay u yimaadeen nasiibkooda ay tijaabinayaan, nasiibkooda oo ku saabsan loteriga Maraykanka lagu aado oo sanadkiiba mar hal mar dhaco, bishan oo kale Oktoobar ayuu dhacaa. Marka nin kastaba nasiib bakhtiyaa nasiib ayay tijaabinayaan si ay waddankan ugu tagaan, ay Maraykanka u aadaan, calafdoon weeyaan, calafkooda iyo ay u doontaan. Si fiican dhowr jeer ayaan xariistay. Markan hadda aan kula joogo waa markii labaad oo aan xariisanaya. Haddana waa ujeeddaa tigidkayga inaan gacanta ku wato. Waddanka waxaan u malaynayaa inaan ka boqooli doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Bal nasiibkayga aan tijaabinayaa sanadkan. Waxaa weeyaan 2022-da, Oktoobar 2022-da weeyaan. Waxaan doonayaa inaan loterigan insha Allah aan ku guulaysto.
Sanadkii hore waa xaraysta sidaad ii sheegtay, maxaad ku guuldaraysa sanadkii hore? Bal dadka la wadaag khibradaada.
Niyow, sanadkii hore waan xariistay, laakiin ima ii soo bixin. Bilaa sabab bay kuu sheegayaan. Mar allaalihi markii aad eegto Gmailkaaga, waxaa lagu leeyahay no selected baa lagu leeyahay. No selected haddii lagu yidhaahdo, macnaha sabab kalena ma jirto, laguma dooranoo dad kalea nasiibkooda ay qaateen weeyaan.
Shaqo la'aanta ka jirta dalka, abaaraha iyo colaadaha isbiirsaday ayaa rajada bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah hoos u dhigay, taasoo badi baday in dalka ay ka tagaan. Maxamed Ciise Koonaa, M24 TV, Muqdisho.